Waa wareey caawa dariiskii quruxda badan leh ee qof kasta markuu arko acuudu billahi min ashaytaan waxaan ahayn aan odhan doonin. Waxa ii keentay walaashay Maariya Warsame. Wax alaala waxaa dariis u arkayseen waxaan ku from Maariya Warsame. Quruxda makeupka, war makeupkayga waa la yaabaa idinku dhahay. Maariya Warsame haddaanay maanta mas-uul ka ahayn, Ilaahay baad leedahay, iska daa aroosa dhigan.
Ma qof dumarka kale iiga duwan daad la deristaage, halse iga dardaarana hadan ku dulmaro sidii iga dilin marnaba yaysan dudin dibintayay buurin ha dagaalin ana igaday.
Xubna dhisan lixaad tiran dhirirka joogaya, dhaayihii ku eegaba farxadii way u dhalataye, qof kastoo ku dheeldaana wuu kula dhacaya.
Qoraxeey barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbay ugu qaalisan tahay. Qoonayaal baar kab xidhan oo qardhaas lebaa geela qooga badan lagu qoojiyaa. Qoraxeey barwaaqada waa loo qiro, qaaradeenoo dhanbe.
Quruxdaadiyo dheeha korkaaga dahabka qajilaayo dhalaalka, ma qof baa jira koonka dushiisa ha kula qaybsan karaaya akhlaaqda? Ma qof baa jira koonka dushiisa ha kula qaybsan karaaya akhlaaqda?
Ma qof dumarka kale iiga duwan daad la deristaage, halse iga dardaarana hadan ku dulmaro sidii iga dilin marnaba yaysan dudin dibintayay buurin ha dagaalin ana igaday.
Oo wandago digidigi xubbiga sidii digiban kama daalo oo duca maydhan baan dananahayaye. Allahayow kudaa oo kudaa, Rabbiyow kudaa.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay Nasriin Qurux, hambalyo, hambalyo.
Wow, Maariyo Warsame marka saan xun maba halkaan waxu kuraaya waxay ilaa 15 ku hawlan siday maanta saan uga iibshay.
Masha Allah, masha Allah. Islaanta inay isku shida rabto. Welcome to Mario Same. Ilaa Hargeysa gaarnay waa.
Jirta qof magaalada Hargeysa degan oo aan weli Yaxya aqoon. Yaxya Wasti waxaan ku rahday waa ninka saa noo shiday habeen iyo maalinba, xilli walba. Dhar ha odhanin, ma aroosba, ma xafladda, ma furaanta kashibaa, ma taashba, waxaana kuu samayn karin ma jirto. Dharkan asaga haya. Waxaan ku walaalo, Ilaahay gacmaha kuu geliyo. Hargeysa inay haysato qof adigoo kale ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. De aniga dariis kastoo igu aragtan hadda kadib oo la ii talo waxay talo waa Yaxya. Yaxya laga warhayo reer Hargeysow, meelaha fogfog waxbayaan la doonanin. Yaxya gacantaha baa Hargeysa degan, hala saportan karay walaalkiin. Dhar fiican buu sameeyaa, weydinka arkay. De anigu caawa maba hadli kareeba, dharkayga hawgee sheekeynaya. Qof kasta oo dharkayga isoo weydiin doono halkan ka eego, Yaxya bisaa sameyn karaa.
Fashion showgii xalay ka dhacay Muqdisho waxaan kugu leeyahay anigu reaction ma bixiyo, laakiin fashion iyo dhar hadday timaado waa inaan wax ku yara darsado. Hablahan halkan soo saari doono waxaan kugu iri 10 to 10 intay keeneen waan kusoo qorqori doonaa mid walba hoostiisa.
Waxaa jiray hablo yaryar oo aad u qurux badan oo waxaan kuli model kalsoonida, horta kalsoonida 100%. Marka model haddaad tahay ama haddaad rabtid meel dad jooga inaad socotid, haddii ama aad dhar soo bandhigtid ood waxaysiisid, waa inaad kalsoonidaadu aad soo dhistid. Hablaha yaryar kalsoonidooda waan ku hambalyaynaya, maasha Allah. Waxaa jira sidoo kalena hablo kaloo ayagana aad u qurux badan, Hoodan, hablaha kale magacyadooda xoog ma gargaranayo, maasha Allah. Dhammaantiin waxaan try karaynaa un inaan sameyno dee fashion show. Macalimiin ma haysano, dad inaga saxa socodka ma haysano, dee waxyaalo badan baa inaga maqan. Try garayn, laakiin try garayn fiican ba samaysan, inkastoo waxyaalo badan oo dee ka mamnuuc ah lagu sameeyey, mataqaanaa, in meelaha fashion showyada ka dhacaan ay sameeyeen gabdhaha qaar, laakiin waa isku day wanaagsan. Wixii naga qaldama waan sixi doonaa. Halkan baan soo dhigdhigi doonaa sawiraan dadka anigu aan bogay. Waxaan ku jiray inamo, inamadu ayagana laba inamood baan kasoo qaadanayaa oo waxaan ku uri wow ah, banaha barteeda dhigan tan tan weeye iyagu inamadaas. Macnaha labada inamood si fiican bay soo baxeen, waana inamada waxaan filaya biladaha la siiyey. Waxaad leenahay hunu hambalyo, maasha Allah. Laakiin hal mid ayaan ku darsanayaa: inantii firgii dhowtolo la siiyey, maxaa ku dhacay? Inantii soo guuldareysatay tartanka Soomaaliya uga qayb gashay quruxda, inantaas waxaa laga rabay inay hablaha kale ka fiicnaato, bilcakis ayadaa ka hoos martay. Inantaas ma taqaano absolute dharka kusoo baxaya iyada jirkeeda, mise waa loo soo xidhaa, waa loo soo dooraa un, iyadu waxba shaqo kuma lehe. Wallahi ma garanayo subiiciyadii xinayd, haddii subiiciyad shaybkeeda iyada jirkeeda loogu talagalay kusoo baxaysa loo ay soo xidhan lahayd, wallahi number one bay noqon lahayd inantaas. Inantaa waxaan leeyahay bal inaadeer marka dambe ka qayb.